Mahadsantahay.
Caydiid, iga waran arrintani see idinku suurta gashay inaad maaragtay iyadoo bil Ramadaan lagu jiro koob aad qabataan oo haatanna mataqaana gebagabadii bisha barakaysanna aad samaysaan?
Wallahi run ahaantii waa howl adag, waana markii labaad aan soonka aan qabanayno koobka Ramadaanka ah. Easyna ma aha, wax dhib loo soo maray waaye, laakiin insha Allah Ilaah waa nugu guuleeyey. Last year waxaa ka soo qayb galeen afar koox, haddana waxaa ka soo qayb galeen lix koox. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda idul aan gaarsiinay inaan ka dhigno ilaa sideed koox.
Waa gartay. Iga warran waxyaalaha mataqaanaa jaaliyadda dhinaca kaalmo ka helaysaan marka arrimahan markaad qabanaysaan, Caydiid?
Wallahi wax kaalmo aan helno oo meel aan ku tirsana ma leh. Anaga isboorti ahaan iyo dadkeena professional Soomaaliya ka ahaa jiray iyo dadkeena shaqeeyo magaalada joogaan lacag iska aruurnaa, taasaan aan ku samaysanaa. Isboorti ma waxna caawiya oo hay'ad ma haysan.
Waa gartay. Maanta ciyaarta seed u arkaysay?
Wallahi labada kooxood waxay soo bandhigeen cayaar aad iyo aad u fiican oo dishibiliin ku dhisan. Mar haddii laba koox ay dagaalamayaan, kuley koox koox unbaa guusha helaysa. Kooxdii guusha heshana kuley waa ujeedin, waa South Star. Kooxda kalena waxay heshay Second Star oo la dhahay Young Star.
Jaaliyadda ku daawanaysa fariintaad u gudbin lahayd marka maxay tahay, maadaama mar walba aad howlahan aad ku jirtid oo qabanqaabadan waxaan aad samaynaysaan marka?
Wallahi jaaliyadda waxaan dhihi lahayn meel walba aad joogtaan hadda Ramadaan kariim ama second, maadaama ciid soo dhowdahay, ciid wanaagsan dhihi lahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqi iyo kheyr iyo Ilaahay waddankeena nabad ka dhigo. As isboorti ahaanna anagana mar kastaba isboortiga anaga iska caawino, laakiin cid kasta oo meel kasta ay joogaan oo na caawin karta isboortiga Rochester hadday ka mid yihiin, hadday tahay Minneapolis, waxaan jeclaan lahaa in isboortiga lagu caawiyo si dhalinyarada isboortiga ay heer u gaaraan.
Aad baad mahadsan tahay. Iminka waxaa ila taagan laacibka runtii oo labada gool runtii ugu fiicnaa, goolka ugu fiicnaa uu dhaliyey. Marka hore magaca?
Muxyidiin la dhahaa.
Muxudiin, ka waran goolkii waxaad dhalinaysay oo mataqaana caadi aan ahayn? Bal iga waran, maxaa dareenkaaga siduu ahaa?
Aad ayaan u farxay markii ugu horreysay, laakiin maxaa yeelay gool ayaana lagu lahaa, waa ka daba imaanay, waana ka badinay ugu dambeyntii.
Markii ayagana idin bareejeeyeen, bal dareenkaaga kale iga warran marka, maxaad dareentay?
Marka ani horta markii ugu horre, markii horta goolka shalaad geesh shalaad naga dhaliyeen, waxaa dareemay inay aan ka daba imaan karno oo ka dhalin karno, maxaa yeelay waxaan banooni waayay caddi madow kalsooni ah tiimka isku wada qabnay. Saa daraaddeed waxaa rajaysanay inaan ka soo laaban karno oon ka badin doono.
Tiimkaaga ku daawanaya maxaad u sheegi lahayd marka, maadaama caawa guul aad soo hoyseen oo koobo badanna aad haysaan?
Tiimkayga waxaa u sheegi lahaa inaan dadaalkan sii wadno oo aan tababarkeen iyo waxayna sii wadno. Ramadaanka dambe insha Allah kanoo kale rajaynaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Iminkana waxa ay la taagan kabtanka ayaa runtii koobkii ay qaadeen ay wadaan. Marka hore magaca?
Dalmar Yuusuf Cali.
Dalmar, iga waran, maadaama kabtankii aad tahay dhalinyarada mataqaan adigu kabtanka aad u ahayd, bal iga waran dareenkooda say ahaayeen?
Wallahi runtii marka hore kooxdeena waxay u ekeed koox xoogaa yara liidata, laakiin markii dambe dardar ayaan kusoo galnay ilaa semifinal. Waxaan ciyaarnay kooxa geeman badan, waxaanan qaadnay koobka sidaa ujeediin. Waxaana ku faraxsannahay inaan sanadka dambe aan difaacano.
Iyadoo bil Ramadaan lagu jira ayaa koobkii ay qaadeen. Bal iga waran seed maaragtay enerjigiina iyo sidee ahaydeen?
Waa qoraxda aad u kululeed, hase yeeshee annaga inkastoo aan daalanayn, laakiin waan dadaalnay si aan u guulaysano.
Maxaad fariintaad u sheegtay u direed marka ugu horeysa, fariinta ugu dambaysa?
Waxaan kaloo dhalinyarada hadda soo socda waxaan ku rajeynayaa inay sidaan oo kale koobka u cayaaraan sanadka dambe, bashbash iyo barwaaqo iyo
Maadaama adigu aad Minnesota joogtid ee Rochester koobna aad qaaday, dhalinyaro Soomaaliya la ciyaaraysay, dad badan ayaa kaa daawanaya Muqdisho ilaa meelahaas iyo ciyaartoyda Soomaaliyeed ah, bal maxaad u jeedinaya ayaguna?
Horta maadaama aniga Maraykanka waa ku cusubahay, maadaama hadda imid Maraykanka, inkastoo aan imaaday, laakiin haddana koob ayaa ku guulaystay. Waxaana rajeynayaa in maaragtay sanadka dambena aan difaacdo. Dhalinyaradana waxaan kula tali lahaa in sidaan oo kale ay uga soo qayb galaan Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliya joogtana sidoo kale waxaan u rajeynayaa inay maaragtay bashbash iyo barwaaqo.
Goormaad timid Maraykan?
Maraykan waxaa imaaday 2014, 6 biloodaan joogaa.
Xagee ka timid marka?
Waxaan ka imaaday dalka Soomaaliya.
Adigiyo Soomaaliya ka yimid oo 2014 sanadkan un aad joogtid ayaad koob qaaday maanta. Dareenkaaga ka waran marka, hooyada ama qaraabadaada ku daawanaysa maxay dareemi karaan is leedahay?
Wallaahi dareenkayga aad u fiican yahay, maxaa yeelay maadaama ummad meesha haddaa ku cusub tahay haddana aad koob qaado, waxaan u malaynaya inaad nasiib badan tahay. Marka waxaan
Maraykan intaadan iman maxaa ka aaminsanayd? Maantana koobaad qaaday.
Maraykan waxaan ka aaminsanaa kolley meel qof walba uu ku riyona waaye, laakiin aniga waxaan ka aaminsanaa sidaan uma malaynin, laakiin farxad nasiibkayga ay siiyeyna maaragtay aan koob qaado, aana maaragtay kabtan u noqdo kooxda cusub.
Ugu dambayntii, markaad Soomaaliya joogtay ma ciyaar baad jecleed? Maxay kugu kaliftay arrintani?
Aad ayaan u jeclaa kubadda, mar walbana waa rajay jiray. Waxaan kaloo meeshan uga mahad celinayaa coachkayga ah Shutul, waana ninka na gacan qabtay in kooxda ay gaarto meel munaasabadan.
Aad baad umahadsan tahay.
Magacayga Muxiidiin Cali Culow.
Muxudiin, adiguna ka waran dareenkaaga sidoo maanta?
Wallaahi aad u faraxsan dareenkayga, aad happy ugu ah.
Waa gartay. Ayadoo bil Ramadaan lagu jirta ayaa runtii waxaan u jeeday inaad marar badan dhulka dad aad yellowna mar lagu siinayaan u jeeday. Bal iga warran dareenka markii yellow lagu siiyey markaa.
Wallaahi markaa garoonka ku jirto iyo markaa bannaanka joogto, kolley xamaasadaada way kala duwan tahay. Markaa garoonka ku jirto, challenge ku jirta oo mataqaanaa, inkastoo ay Ramadaan ay tahay, dhibaato weyn inaan geysano ama aanan rabin, haddana still waa dareemi kartaa, waxa waaye xamaasadaha garoonka way fara badan yihiin.
Aad baad umahadsantahay.
Guuleysta meesha la yidhaahdo South Star, naadigaas ayaan qabanqaabiye ka ahaa. Dhowr game ayaan cayaarnay. Kolley maantana finalkii baan soo gaarnay. Si wacan ayuu ku dhammaaday. Waxaan mataqaanaa u mahadnaqaynaa dadkii mataqaanaa isku soo abaabulay programkan Ramadaanka koobka loo qabtay, dadkaasoo dadna mataqaanaa ay xoolo ku bixiyeen, dadna mataqaanaa maalin walba ay xagga nabadgelyada ammaanka ay gacanta ku haayeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo nagala soo qayb galay xafladan mataqaanaa ee maalintan cajiibka oo mataqaanaa koobka la soo gabagabeeyey, kooxdiina ay ku guuleysatay.
Waa hagaag, daawadayaal dhegaysan, intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu idinku talagalnay, si toosan idinkaga soo tabinaynay magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Rochester, Minnesota.